Si ay u qabsato hantida qoyska, haweenaydu waxay ninkeeda oo maskax ahaan caadi ahaa ku dirtay isbitaal dadka waalan lagu hayo. Laakiin maalin ayuu si lama filaan ah ugu soo laabtay guriga. Markii ay aragtay, waxay ku qaylisay qaylo cabsi leh. Soo noqoshada Chairman Kang waxaa qorsheeyey Somi. Markii ay deganaatay, xaaska chairmanka waxay ku eedaysay ninkeeda inuu hantida qoyska la qaybsaday wiil uu si qarsoodi ah u dhalay. Waxay ku cadaadisay inuu qoro dardaaran cusub. Laakiin dhibkii uu ku soo maray isbitaalka maskaxda kadib, Chairman Kang wuxuu go'aansaday inuu isku dhiibo xafiiska dacwad oogaha. Wuxuu sidoo kale sheegay aqoonsiga dhabta ah ee Somi. Si kastaba, xaaskiisa waxay u aragtay inuu keliya hadallo waali ah sheegayo, islamarkaana uu marmarsiiyo u raadinayo dilkii uu ku weeraray sodohdiisa. Chairman Kang wuxuu u malaynayay in wiilkiisa Haymin uu si macquul ah u fikirayo. Wuxuu u sheegay in Somi ay sabab u tahay xaaladda uu ku sugan yahay. Laakiin ka hor inta uusan hadalka dhammaystirin, Somi ayaa u soo orday iyada oo iska dhigaysa inay daryeelayso. Chairman Kang wuxuu jeclaan lahaa inuu ceejiyo Somi. Arrintan ayaa Haymin ka caraysiisay, wuxuuna ku qayliyey in aabihiis waashay. Chairman Kang xitaa fursad uma helin inuu hadlo. Haymin samirkiisii wuu dhammaaday. Wax yar kadib, shaqaalihii isbitaalka maskaxda ayaa yimid. Sungmin wuxuu isku dayay inuu joojiyo, wuxuuna walaalkiis ka baryay inuusan sidaas samayn. Laakiin Haymin go'aankiisa waa qaatay, qofna ma bedeli karin. Ugu dambayntii, Chairman Kang si xoog ah ayaa dib loogu qaaday isbitaalka maskaxda. Markii Somi. Haddii muuqaalkan ku qanciyo, hal daqiiqo iga sii. Like saar oo share garee si uu gaaro dad kale. Copy linkiga oo la wadaag asxaabtaada. Taageeradiina runtii way i caawisaa. Mahadsanidiin. Ay aragtay qoyskaas oo midba midka kale burburinayo danahooda awgeed, aad bay ugu faraxday. Si ay u burburiyaan dardaaranka Chairman Kang, waxay ahayd in laga dhigo qof si buuxda waalan. Amarka xaaska chairmanka awgiis, dawooyin aad u xoog badan ayaa lagu daray kaniiniyadiisa. Chairman Kang oo cid walba ka tagtay, ugu dambayn wuxuu bixiyey qiimo aad u daran oo uu ku mutaystay xumaantiisii. Kadib Somi waxay diiradda saartay Siwon. Director Han oo si qarsoodi ah uga shaqaynayay agtiisa Siwon ayaa sheegay inuu soo bandhigi doono caddaymo badan oo muujinaya sida Siwon iyo aabihiis ay sanado badan awoodda u xadgudbeen. Waxa Siwon sii niyad jabiyey ayaa ahaa markii Somi si toos ah u shaacisay xiriirkiisa qarsoodiga ah ee Jimmy. Fadeexadda awgeed, Siwon waxaa laga qaaday jegadii dacwad oogaha. Congressman Baek wuu ooyey markii uu maqlay baaritaanka. Wuxuu hore u ogaa in wiilkiisu haweenaydaas darteed ku halaagi doono. Jimin iyaduna dhibaatada way ku dhacday. Xayeysiisyadii ay samaynaysay iyo filimadii ay ka shaqaynaysay waa la joojiyey, waxayna wajahday khasaare dhaqaale oo weyn. Siwon wuxuu u soo jeediyey Jimin inay si wada jir ah u baxsadaan. Xitaa isagoo jilbaha dhulka dhigaya ayay diiday. Maskaxdiisa ayaa qalloocatay. Haddii uusan heli karin, wuxuu go'aansaday inuu burburiyo. Habeenkaas wuxuu wacay Jimin, wuxuuna ku yidhi inay soo baxdo, isagoo been ka sheegay in gabadhooda ay la jirto. Iyadoo ka walwalsan badbaadada gabadheeda, Jimin si degdeg ah ayay dibadda ugu baxday iyadoo magaca gabadha ku qaylinaysa. Kijin ayaa maqashay buuqa oo iyaduna soo baxday. Markaas Siwon wuxuu lumiyey dhammaan xakamayntii maskaxdiisa. Wuxuu bilaabay gaarigiisa oo si xoog leh u riixay, isagoo si toos ah ugu soo orday. Markii ay xaaladdu aad u khatar ahayd, Somi ayaa qaylisay digniin. Nasiib wanaag, Kijin si degdeg ah ayay uga falcelisay, waxayna Jimin u jiiday meel ammaan ah. Markii Haymin ogaaday in walaashiis ku dhowaad la jiiray, aad buu u xanaaqay. Wuxuu isla markiiba ku amray Detective Seo inuu qabto Siwon, laakiin Siwon oo ka baqaya in la nool lagu aaso aad buu u cabsaday. Wuxuu Haymin ka baryay inuu noloshiisa u dhaafo saaxiibtinimadoodii hore awgeed. Markii Haymin arkay xaaladda liidata ee Siwon, wuu ku qancay. Ugu dambayntii ma uusan dilin, laakiin hanjabaadaha Tsuji awgood Officer Choi wuu qasbanaaday inuu isdhiibo. Wuxuu bixiyey natiijadii faraha. Markii Tsuji ogaatay aqoonsiga dhabta ah ee Somi, aad bay u yaabtay. 7 sano ka hor, cadowgeedu waxay burburiyeen qoyskeeda, waxayna ka qaadeen wax walba oo ay lahayd. 7 sano kadib waxay ku soo noqotay iyadoo leh aqoonsi cusub, gebi ahaanba isbeddeshay. Iyadoo tallaabo tallaabo ugu sii dhowaanaysa argudashadeeda ayay cadowgeedu ogaadeen qofka ay dhab ahaantii tahay. Suji ayaa Somi ku qabatay cadeymo muujinaya aqoonsigeeda dhabta ah. Somi waxay iska dhigtay mid degan oo wax walba diiday, laakiin Suji hadal badan kuma lumin. Waxay si toos ah ugu dhaqaaqday Hayman si ay ugu sheegto runta Somi. Markaas Somi waxay soo saartay dukumenti been abuur ah oo dhaxal ah. Waxay si ula kac ah uga furtay hortiisa xaaska guddoomiyaha, chairmanka. Xaaska guddoomiyaha gudaha ayay aad ugu faraxday, iyadoo u malaynaysa in lacagtii dhaxalka ee waalidiinta korsaday ee Somi ay timi. Laakiin Somi markay aragtay warqadda, waxay iska dhigtay mid naxdin iyo murugo la dhacay, kadibna isla markiiba way suuxday. Xaaska guddoomiyaha waxay Hayman u sheegtay in Somi suuxday kadib markay aragtay dukumentiga dhaxalka. Hayman wuxuu ka walwalay in wax qaldan jiraan. Isagoo doonaya inuu guriga aado oo hubiyo ayay Tsuji timi. Hayman waqti uma helin inuu la hadlo, wuxuuna si degdeg ah ugu laabtay guriga. Markii Somi soo toostay, waxay been sheegtay. Waxay tiri lacagtii dhaxalka si ku meel gaar ah ayaa loo xanibay, waxaana laga yaabaa inay qaadato dhowr sano ka hor inta aan la heli karin. Xaaska guddoomiyaha cadaadiska dhiiggeeda si degdeg ah ayuu u kacay. Hayman isaguna ma aqbali karin warkan. Wuxuu rajadiisa oo dhan saaray Somi, maadaama uu lahaa dayn dhan 30 bilyan won oo dhammaanaysa dhammaadka bisha. Hayman aad buu u niyad jabay. Somi way ooysay oo raali gelin bay bixisay, iyadoo sheegtay inay aad uga xun tahay. Laakiin Hayman waxba kama aqbali karin, wuxuuna ku sigtay inuu maskax ahaan burburo. Markii xal kale la waayay, Detective Seo ayaa fikrad keenay. Wuxuu soo jeediyey in dukumentiga dhaxalka ee Somi loo isticmaalo in lacag laga amaahdo amaah bixiyaasha gaarka ah, loan sharks. Dukumentiyada waxaa lagu xaqiijiyey dibadda. Haddii gudaha dalka aan lagu ogaan, waxay u badan tahay inay ku baxsan karaan. Inkasta oo ay khatar ahayd, xaaska guddoomiyaha waxay go'aansatay inay isku dayaan. Iyadoo ku qancisay Hayman, wuxuu ogolaaday inuu amaah qaato oo leh ribo aad u sarraysa. Laakiin ma aysan ogeyn in go'aankan uu Hayman gelin doono dhibaato aan dhammaad lahayn. Dhanka kale, Sugi ma helin fursad ay Hayman ugu sheegto aqoonsiga dhabta ah ee Somi. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay marka hore u tagto Sewon. Somi ayaa timid oo joojisay Sugi. Waxay u sheegtay dhammaan wixii dhacay 7 sano ka hor, laakiin Sugi waxay u malaysay inay Hayman ku been abuurayso oo ay eedaynayso. Waxay ku adkaysatay inay runta shaaciso. Markii Sewon runta ogaaday, aad buu u naxay. Wuxuu ku celcelinayay in Somi ay usoo noqotay argoosi. Sewon wuxuu Sugi ku yidhi inay marka hore baxdo, wuxuuna uga digay inaysan Hayman waxba u sheegin. Kadib markii Sugi baxday, Somi waxay aaday guriga Sewon. Markan Somi mar dambe ma qarin aqoonsigeeda. Waxay uga digtay Sewon haddii uu runta Shaaciyo, iyaduna waxay dadweynaha u sheegi doontaa dhammaan dembiyadiisa. Sewon doorasho kale ma uusan haysan, wuuna ogolaaday. Dhanka kale, iyadoo xaaska guddoomiyaha si joogto ah u cadaadinayso, Heyman wuxuu horay ugu isticmaalay dukumentiga dhaxalka ee Somi si uu lacag uga amaahdo loan sharks. Kadib Somi si qarsoodi ah ayay u faafisay war. Waxay u sheegtay dayn bixiyaasha in lacagta ku qoran dukumentiga dhaxalka la xanibay. Markiiba amaah bixiyaashii waxay yimaadeen oo Heyman ka haysteen. Wax yar kadib waxaa lagu soo celiyey isagoo dhaawacyo badan qaba. President Hyun waxay ka faa'iidaysatay fursadda. Waxay si degdeg ah ula wareegtay shirkadii qoyska Kan. Isla markiiba waxay Heyman ka qaaday jagadii ku-xigeenka guddoomiyaha, waxayna ku beddeshay Namjoon. Hadda Heyman waxba ma uusan haysan, laakiin ugu yaraan wuxuu weli lahaa Somi oo garabkiisa joogta. Laakiin isla waqtigaas Sugi waxay Heyman u sheegtay aqoonsiga dhabta ah ee Somi. 7 sano ka hor ninku si arxan darro ah ayuu u dilay gabadha iyo aabaheed. 7 sano kadib si lama filaan ah ayuu u ogaaday in gabadhii ay muddadaas oo dhan ku dhuumanaysay agtiisa, iyadoo sugaysa wakhtiga ugu habboon ee ay aargoosato. Wuxuu si aad ah u rajaynayay in arrintani aysan run ahayn. Wuxuu si caro leh guriga ugu soo laabtay oo Somi la kulmay. Somina way qiratay arrintaas. Wuxuu weydiiyey haddii ay aargoosi u timid, maxay u dili weyday isaga markii ay fursado badan heshay? Maxayse ugu sheegtay inay uur u leedahay cunugiisa? Haman ayaa u soo dhawaaday. Somi waxay u malaysay inuu wax yeeli doono, laakiin dhab ahaantii ninkaas si qoto dheer ayuu u jeclaaday haweenaydan. Inkastoo ay aad u xanuun badnayd, haddana ma awoodin inuu wax yeeleeyo. Haman wuxuu ku wareegay agagaarka webiga isagoo ka qoomamaynaya wixii dhacay 7 sano ka hor. Murugo ayaa qalbigiisa buuxisay. Wuxuu iska bixiyey faraantigii guurka ee uu Somi la lahaa, wuxuuna si murugo leh ugu tuuray webiga. Somi ma aysan dooran inay baxsato. Hore ayay maskaxdeeda uga go'aansatay inay iyaga la burburto. Maalintii xigtay Haman wuxuu tagay shirkadda. Wuxuu soo jeediyey inuu 15% saamigiisa ku beddesho shirkad laan ka mid ah, subsidiary. Madaxweyne Hyun wuu diiday. Sidaas darteed Haman wax wado baxsad ah ma helin. Haman ayaa jilba joogsaday Somi hortooda, isagoo ka baryaya inay ka cafiso dembiyadii hore. Wuxuu ka qoomameeyey wax kasta oo uu sameeyey. Wuxuu sheegay in waxa uu hadda doonayo ay tahay oo keliya inuu noqdo nin wanaagsan iyo aabe wanaagsan. Ma ahayn in Somi aysan jeclayn Haman, laakiin ma awoodin inay qirato in ay jacayl u qaaday cadowgeedii. Nacaybkii weli qalbigeeda ayuu adkeeyey. Dhanka kale, Jimin waxay ogaatay in wax kasta uu ahaa qorshe ay Somi diyaarisay. Waxay kaloo ogaatay in Kijin uu mar hore ogaa aqoonsiga dhabta ah ee Somi. Waxay rumaysatay in labadooduba ay si wada jir ah u shirqooleen si ay aargoosi u qaataan. Iyadoo uu khiyaameeyey ninka ay si qoto dheer u jeclayd, Jimin aad bay u niyad jabtay. Waxay ka daashay nolosheeda hadda jirta, rajadii mustaqbalkana way lumisay. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay isdisho. Nasiib wanaag, Kijin ayaa wakhtigii saxda ahaa helay. Kadib markii dib loo soo nooleeyey, Jimin way badbaaday. Xilligaas ayay markii ugu horreysay dareentay qalbiga dhabta ah ee Kijin. Kijin wuxuu u ballan qaaday inuu mar walba garabkeeda joogi doono oo uusan weligiis ka tegi doonin. Intaas kadib Somi waxay la kulantay xeer ilaaliye ay ku kalsoon tahay, waxayna siisay dhammaan cadeymaha. Xeer ilaaliyahan wuxuu ahaa saaxiib dhow oo uu lahaa aabihii Namjoon. Wuxuu ka naxay dhibtii Somi soo martay, wuxuuna go'aansaday inuu dacwad ku soo oogo Baek Sewon iyo Kang Haman oo ku saabsan dil. Dhanka kale, Detective Seo si uu naftiisa u badbaadiyo wuxuu aaday guriga Sewon si uu u helo cadeymaha isaga ka dhan ah oo uu u burburiyo, laakiin Sewon ayaa gadaal ka weeraray. Detective Seo wuxuu ku dhintay mindi dhabarka looga dhuftay oo uu dilay Sewon. Si uu uga baxsado qabashada booliiska, Haman wuxuu ku dhuuntay guriga Soji. Soji waxay siisay dhammaan kaararkeeda iyo lacagtii ay haysatay. Tani waxay ahayd xiriirkii ugu dambeeyey ee ay la lahayd. Waxay go'aansatay inay iska sii dayso. Haman weli ma rumaysan karin in Somi aysan wax dareen ah u qabin. Isagoo raadinaya jawaabo, inkastoo boolisku raadinayeen, haddana si qarsoodi ah ayuu guriga ugu laabtay. Wuxuu galay qolka, wuxuuna arkay Somi oo alaabteeda xirmaysanaysa. Wuxuu weydiiyey waxa ay qorshaynayso inay samayso. Somi waxay ku tiri inuusan waxba weydiin, sababtoo ah wax walba way dhammaadeen. Haman wuxuu ku yidhi inuu jecel yahay. Wuxuu xusuusiyey inay xitaa ilmo wada leeyihiin. Markuu sidaas yidhi, Somi isla markiiba way iska saartay calooshii been abuurka ahayd ee ay xirnay. Waxay tiri weligeed ma qaadi doonto uurka cadowgeeda. Erey kasta oo Somi sheegtay wuxuu si qoto dheer u dhaawacay qalbiga Haman. Nin ayaa si lama filaan ah u ogaaday in xaaskiisa ay uurkeeda iska dhigtay muddo dhan si ay uga aargudato. Markaas ayuu gebi ahaanba burburay. Wuxuu qabtay qoorta Somi. Wuxuu aqbali karay in Somi aysan jeclayn, wuxuuna fahmi karay inay rabto aargoosi, laakiin ma uusan aqbali karin in lagu khiyaaneeyo arrin ku saabsan ilmo. Somi si aamusan ayay u ooyeysay iyada oo aan iska caabin. Markii uu arkay inaysan la dagaalamayn, Hayman wuu jilcay oo wuu sii daayay. Wax kale ma uusan weydiisan. Isagoo niyad jabsan ayuu dhabarka u jeestay oo ka tegay. Hayman xanuun daran ayuu dareemayay. Wuxuu aaday goobtii masiibadu ka bilaabatay. Xusuusihii 8 sano ka hor ayaa maskaxdiisa kusoo noqnoqday. Ma uusan garanayn sida uu u heli karo cafiska Somi ama sida uu u sixi karo dembiyadii uu galay isagoo dhalinyaro aan ka fiirsan. Isla waqtigaas Somi waxay halkaas keentay xaaska gudoomiyaha. Sio Hal oo daba socday ma ogeyn in Somi si ula kac ah ugu soo jiidatay meeshaas. Kadib Somi waxay wacday xeer ilaaliyaha si uu u yimaado filaga oo uu xiro Hayman iyo Siohal, laakiin isla markiiba markii ay telefoonka dhigtay, Siohal ayaa soo muuqday. Wuxuu u soo dhawaaday si khatar ah. Iyadoo argagaxsan, Somi waxay bacdeeda kaga dhufatay madaxa Siohal. Si aan kala go' lahayn ayuu u eryaday. Ugu dambayn wuxuu ku qabtay marinka guriga. Hayman ayaa maqlay qaylada Somi ee dabaqa sare, markaas ayuu degdeg ugu soo orday. Markii uu arkay waxa dhacaya, wuxuu isku dayay inuu joojiyo. Intii ay labadoodu isriixayeen, Hayman si kama ah ayuu Siohal uga tuuray jaranjarada. Markuu arkay arrintaas, Hayman si degdeg ah ayuu ugu cararay oo ugu yeeray saaxiibkiis, isagoo ka codsanaya inuu adkaysto. Laakiin ilaa daqiiqadii ugu dambaysay Siohal wuxuu weli ka fikirayay Jimmy. Weligiis ma uusan helin qalbigeeda, taasna waxay noqotay qoomamadiisa ugu weyn. Hayman iyo Siohal waxay ahaayeen sida walaalo. Inkastoo ay mararka qaar tartami jireen oo iskhilaafi jireen, midkoodna run ahaantii ma necbayn kan kale. Markii Siohal dhintay, Hayman si tartiib ah ayuu ugu soo dhawaaday Somi. Isagoo aan waxba oran wuxuu uga tegay warqad. Kadib keligiis ayuu u kacay dabaqa sare. Warqadda waxay ka buuxday qoomamo uu u qabo Somi. Hayman wuxuu jeclaan lahaa in wixii dhacay 7 sano ka hor ay ahaayeen riyo xun oo keliya, laakiin hadda waxba lama bedeli karo. Somi ayaa ka daba orday iyadoo ka baryaysa inuusan sidan samayn. Tani ma ahayn waxa ay rabtay. Inkastoo Somi ay cafisay Hayman, isaga naftiisa ma uusan cafin karin. Wuxuu noloshiisa ku bixiyey si uu Somi uga xoreeyo culayska. Markii ay aragtay cadowgeedii oo mid mid u dhacaya, qalbiga Somi waxaa ka buursamay xanuun. Xaaska guddoomiyaha waxay ku dhacday murugo aanay qaadi karin, waxayna nolosheeda inta ka hartay ku qaadan doontaa silic iyo qoomamo. Dhammaadka waddadii aargoosiga, Somi ma helin farxad dhab ah. Intii ay ku jirtay jidka aargoosiga, si tartiib ah ayay nafteeda u lumisay. Markii ay la dagaalamaysay shayaadiinta, ma aysan ogaan inay iyaduna mid noqotay. Halkan ayay ku dhammaatay soo koobista riwaayadda Kuuriyaanka ah Spinflower. Waad ku mahadsan tihiin daawashada. Anigu waxaan ahay Ataa. Fadlan la soco kanaalkayga YouTube iyo TikTok. Ku arag muuqaalka xiga iyo riwaayadda Kuuriyaanka ee xigta.